Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Intaana sii bilaabin, waxaa rabaa dhammaan anagoo meeshana fadhino aan faatixada wada marno. Waa maalinta noogu dambeysay shirka. Aamiin, aamiin. Waxaa ii sheegeen rajeynayaa maalinteena ii sheegta oo noogu dambeysa inay noqoto maalinta noogu qiimaha badan. Waxaa noo qorshe ah inaan maantana aan galno laba panel, saddex panel discussion ah. Mid waxbarasho oo aan ognahay in aad iyo aad ay u liidato deegaanka aan ka wada tashanayno, aan ka wada isweydaarsanayno. Iyo waxaa kaloo noogu xiga dhaqanka. Dad horta hore waxaan ahnay Soomaaliya dhan markii la fiiriyo oo la dhaho dhaqan Soomaaliyeed aan soo bandhigno, waxaan ahnay qowmiyadda ugu badan dhaqankeeda meel kasta laga soo jeediyo. Marka maanta inaanan waqti siina dhaqankeena. Waxaa kaloo aan ka wada doodi doonaa ama noola soo jeedin doonaa arrimaha ku saabsan cimilaha isbabedelaaya. Saa ognahay, dalkoo dhan waa abaarihii baa nagu soo batay. Waxaan xasuustaa report oo dhahaayo sidii Soomaaliya abaaraha usoo laalaabanayso weli lama arkin. Annaga 10kii sanaba waxaa ii sheegay dhexdeeda ama 10kii sanaba dhammaadkiisaba waxaa ka dhaca dalka abaar. Marka waxaa saan ognahay caalamkoo dhan waxa ugu weyn ee maanta laga wada fadhiisto shirarka G7-ka waxaa ka mid ah arrimaha cimilada iyo saameynta ay ku leeyihiin deegaanada. Marka taasna waxaa weeye panel discussion noo yaala. Intaanan panelkeena koowaad aanan gelin, waxaan ka codsanayaa Dr. Xasan Ibraahim inuu waxaa wanaag wax wanaag aan noo soo laabto. Waxaa ka mid ah panel presentationka uu sameeyey oo ku saabsaneed caafimaadka. In badan dadkii ha ahaato social media, ha ahaato dadka meesha fadhiyo oo nala soo weydiiyey intuu kala imaaday, maxaa dhahaa, qodobadan ama datadan uu soo jeediyey. Marka waxaa uu sii gelin markii shalay aan ka hadlayn caafimaadka referenceska meesha ay datada ay ka imaadeen. Marka intaas yaroo kooban buu noogala hadli doonaa, kadibna panelkeena aan soo laabanaynaa. Bes hadhowti ay tusanaa presentationka diyaarna noo aha hadda soo maha the slide aan rabno. Marka hadda waxaa kusoo dhaweynayaa oo noo present gareyn doono presentationka ku aadan waxbarashada iyo horumarka waxbarashada Dr. Cabdulaahi Sheekh Cabdulaahi Begedi. Adeer, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Panelka iyo presentationka gaakan ka horooyo kan koowaad waxaa waaye Educational Development in Southern Somalia. Waxaana insha Allah group waxaa ku koobanaa ilaa iyo meel qofood, lix panel, lix qofood oo markaan presentationka aan dhamaayo inaan kulli kasoo invite garay hore insha Allah si ay usoo qayb galaan. Marka tacliinta Soomaaliya, yani historically, taariikhda inaan dib uga noqdo ma rabo, laakiin waxaa aad un jeclaan lahay inaan si faylan fiirino, si analysis aan suubino hadda wadciga ka jiro bacd oo xarb al-ahliya markii civil warka. Waxyaabo badan aan isbedelay, waxyaabo badan controlkii oo markaasi system wax maamul likii maamul liki maamul jiray xoogaa inkadii infrastructurekii xoogaa damage gaaray. Marka curriculumka oo isticmaalayaan guud ahaan Soomaaliya, khaas ahaan in South West, waxaa mar walba oo muhiim ah in curriculumkaas noqdo curriculum runtii waafaqsan diintayna, dhaqankayna iyo adduun weynaha si ay macaamil lahayn. Marka taas waa midda hoonka horeyta lagu wada hadli doono. Tan kalena oo muhiim ato in liinbaahan ka fiiriyo waxa waaye quality control. Horta intaan gudaha inaysi galan presentationka gaaga waxaa isku lahay in la dhaho Doctor Professor Maye oo London row oo soo gal lahay, laakiin nasiib daro waxaa waaye jaamacadihii la furay, macalinimadii adduunka noqday, shirka soo qayb gal waaye. Saas daraaddeed loo sii gaaga Iska daya inaan buuyo backgroundgay business iyo administration leadership waaye. Tacliintana waa wax kulligaan soo wada marnay haddana, laakiin dadka oo runtii ka dhex jiraan fieldiga oo tacliinta aad ugu sii fayle. I will try my best to suubiyo. Wixii su'aal isin qabtaan soo jawaabo, insha Allah. Strategies intaynu ka hadalnay, horta quality control system wax la dhahaa qabnay annaga oo hadda macallimiinta iyo ardayda wax la barooyo, curriculumka la barooyo, levelka of educationka macallimiinta, nominationka iyo macnaha si qofka la hire gareeyo macallinka noqdo system aa jira. Jaamacada badan aan la sheegina jiraan oo maanta yani meel walba jaamacad ku furay. I think one of the macnaha audience panel shalayto ina la dhahay waxaa noqotay qof walba ina iskool isku furo. Dadkii waxa baahan qabaana tacliim. That's the reality waaye in ilmoosha walin baro. Laakiin quality of teachingka, quality waxbarashada heerka isu marayo waa mid in isweydiino, mid una la tartam karno waa adduunyada kale oo hadda Soomaaliya dhexdeeda, yani ciyaalka soo baxayaan, mustaqbalka generation soo socdo, levelka of education se ah leanna qof hubkii soo qaada isku difaaci karto, laakiin qof maskaxdiisa education oo effective ahayn oo safe oo diin iyo oo fayle iyo akhlaaq iyo edeb iyo waxtar aan ka dhisanayne, kaasi dhibaatooyin badan aan sheegno society. So taasna waxaan baahantaa governance oo markaasi ilaaliyaaso quality-ga oo markaas ilmaha si wali baraa. Teeda kale, system jira oo ah unified ayo oo liin wada dhayo oo meel walba oo gobollada Soomaaliya standard ayo oo xataa ardayda ka tartam karaan inay macnaha to excel, inay horumar ku gaaraan tacliinta. Teeda midda kale, su'aasha kale jirto waxa waaye hay'adda accreditationka siyaasa jaamacadahaas oo ogolaas inay walbaraan, maxaa waaye oo link ogolaada dadka inay jaamacad furaan? What is the process? Maxaa saas daraaddeed waa in la fiiriyaa the process of gaining information and skill through schooling. Dariiqada oo adiga informationka gudbiyaaso oo maskaxda ardaygaas oo hortaalo gudbiyaaso iyo skillka aad fooyta isweelsado oo nidaamka schoolinka structurekiisa ay. Taasna waa wax annaga aan baahano runtii oo base ningayo in annaga asaasi dhisno as Somali maan guud ahaan, as a Southwest xataa, yani as a gobol ahaan. Waxyaabaha oo tacliinta muhim ato in linsuubiyo bari control ama quality fiiriyo. Dhibaatada hadhow ku koy karto waxa waaye afkaar sidaan dhahay oo qaldan ama afkaar oo sida hadda panel qof ka mid ah shalayto waxaa iskuulo badan la dhisi oo runtii ardayda ku soo baxaya mumkin inay noqdaan arday dib liinka noqo dhaqan celin ka suubiyo, sababtoo ah wixii maskaxdooda ka shubay masqaldan. Marka taasna waxaan leeyahay governance-ga oo qaabilsan dadka macnaa gobollada ka nool iyo waddanka ka nool oo mas'uuliyaddaas hayaan inay ku shaqeeyaan oo wax ku badbaadiyaan. Educationka saliidtiis faa'iidada isleeyo, midda hore waxaa waaye horta qofka fully equipped aa noqday, meel allaala meel isku seedo, shaqadii badan raadsadee, dadka la macaamilo, maskaxdiisa furmaasa. Seeking yani seeking knowledge wax oo wax xad oo meelkii agna ma ah. The more adi wal barato, the More waxaa ogaadaase in awal badan kasay, and this is reality. The more aad wala barato, waxaa ogaadaysa the more aad humble noqoto, aad dareento wallahi weli wala. Marka tacliinta is very very critical in dhalinyarada iyo hadda caruurta hadda soo baxayaan oo bas yagaaga diyaar ah inay wala baradaan in xoog la saaro. Arrintan role of scholarship, waxaa jira funding badan oo linka talagalay education development adduunyada, xataa hay-adaha UN-ka oo markaas diyaariyaan. Ma jiraan hay-ado qaabilsan waxbarashada oo runtii fundingkan raadiya ardaydan iyo dhalinyaradan iyo dadkan hadda aan baahan in wax la baro, oo maalin walba subjectan ayaan la recruit gareeyo oo kusoo noqdaan dad maanta yani wax mujtamac dhibaan ay suubiyaan? Waxaa dhigi kartay they are forced lan education ma haysadaanba. So haddii haysadaana ma awoodaan inay beesadiyo dhiibaan. So lacagtii scholarship la halkore oo dadkaasi markaasi xataa lacag la'aan wax laga baro. Financial assistance sideetiyaaba adduunyada meel walba ku jirta. America waxaa ku jirta financial assistance. Qofka haddii awood lahayn, waa inaa isaga raadsa financial doona la siiya ama lacagta xataa lagu cafiyaba. Cunugana waqti da waxaa jirta us heerkaas roogon, haddii heerkaas roogo oo usan jirnaynin, in waalidiinta la qabsado cunug heerka may fadhiisiya. Standardkaasi iyo standardku si fayl waa in la suubiyaa. Marka yani si dadka waa laga qabado sida tacliinta laga hormariyo, insha Allah. Marka dhinaca macallimiinta, they are the critical, dadka ku muhiim, yani waa qaybta ku muhiimsan tacliinta, waa dadka gudbiyaya macluumaadka ardayda gudbiyaya. Waa in xataa yani ay noqdaan dad ayaga leeyaan wax ilaaliya information gudbiyaya, wax ilaaliya in la control qualification show nominationka. Marka macallin us noqdaa qofka meel iski haboon, waa in qualifications dib la fiiriyaa, linsubiya teacher iyo macnaha instructor development programs oo laka hormariyaa. And I'm not sure, mana hubo, kolley dad badan oo kufayla jiraan jaamacadaha Xamar iyo Soomaaliya yani kusoo shaqeeyeen oo yani haysadaan oo panelkan ay soo gali doonaan, insha Allah, ku hadal doonaan haddii jiraan. Markaasi in dadkan tayadii lasii faylahaysiiyo macallimiintii oo ay noqdaan dad more qualified noqdaan. One most important thing on this point soo gabagabeeyay kabacdi panelkan weere waxaa waaye background check in la suubiyo macalinka oo hoola. Markee waxa waaye qofka waalidka ah cunug shay markuu iska aamina macalinkaasi, waa inuus ahaadaa qof la kasaabo meel isku kooy wixii dembi isgalay iyo haddii isu dembi galay, haddii is nin waxayo qualified aan is macalin noqdo intaas. Marka intaas aan karoojiya, insha Allah. Haddana panelka aan weeraan wixii su-aal qabtaan kulli hal mar aan wada jawaabo. Thank you.
Waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa Sheekh Cabdulaahi Begedi presentationkan oo hadalka oo noo soo jeediyo ku aadan waxbarashada iyo horumarka waxbarashada deegaanka Koonfurta Soomaaliya.